Gebi ahaanba waxaa la joojiyey xujayadii Somaliland ee sanadkan gudan lahaa waajibaadka xajka, kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay dhintay tiradii ay reer Somaliland ku lahaayeen saamiga xujayda, sida xukuumadda Somaliland ay sheegtay. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, oo warbaahinta la hadlay, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay is hortaagtay in ay reer Somaliland helaan saamigii ay xaqa u lahaayeen. Muddadii ay Somaliland jirtayba, reer Somaliland waxa ay xajka iyo cimrada gudashadeeda kala kulmeen dhibaatooyin kala duwan oo si toos ah iyo si dadbanba ay ula badheedheen xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, iyagoo u carqaladeeyey oo is hortaagay inay reer Somaliland helaan tiradii xujayadii ay xaqa u lahaayeen, ayuu yidhi Wasiir Albani. Waxa uu sheegay in tallaabada dowladda Soomaaliya ay kaliftay in shacabka Somaliland ay xajka ka baaqdaan tirada la siiyey oo aanu cuntamin awgeed, taasi oo keentay in dhammaan shacabka Somaliland oo tiradoodu gaadhsiisan tahay 4.5 milyan iyo dheeraad ay ka baaqdaan inay sanadkan ka qayb galaan gudashada rukniga shanaad ee diinta Islaamka. Waxa uu xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay muddaba u xusulduubaysay sidii ay u dhimi lahayd tirada xujayda ee reer Somaliland, taasi oo uu ku micneeyey ku tagrifal ay dowladda Soomaaliya ku samaysay saamigii ay Somaliland lahayd. Wasiirka ayaa sheegay in saamigii ay Somaliland ku lahayd xajka la siiyey dadka reer Muqdisho, islamarkaana waxa uu dowladda Sacuudiga ugu baaqay inay soo fargeliso.
بسم الله الرحمن الرحيم.